Waxaa maanta degmada Saylac soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal, Cabdi Siciid Fahiye, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, maayir ku-xigeenka degmada Saylac, marti sharaf kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkani Salal. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi lagu qabtay munaasabad xadhigga laga jarayo mashruuc ay fulisay hay-adda FAO, islamarkaasina halkaasi uu xadhigga kaga jiray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii xaragga jariska ee lagu qabtay maanta degmada Saylac ayaa waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Markii ugu horreyso halkan yimaado, isla markaana halkani ay tahay meel yaro durugsan oo distance ahaan jirta yaro fog.
So today I've learned that FAO has done a lot, much longer than I even thought. So it's good for you to remind us.
Waxaa kaluu sheegay in magaaladan dadka qaar ay leeyihiin jasiirad bay noqonaysaa, wax badan baa jira. Sidaa darteed wuxuu waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa mustaqbalka wixii resource ama fund aan helno inaan kala shaqayn doono insha Allah gobolka, inaanu kala shaqeyno cabashooyinka. Reportkiina uu helay beeraha hadday tahay, deegaanka hadday tahay, wixii o dhan uu akhriyey, waxbuu ka tari doonaa insha Allah, wuu akhriyi doonaa, waanu eegi doonaa haddii Ilahay. Marka nuxurkiisu intaasay ahayd. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa ii jooga wasiirkaygii iyo kooxo badan. Laba saddex kelmadood oo mahadnaqana waan jeedinayaa.
Codka noole.
Wasaaradda kalluumay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda FAO, aad baan idinku mahad celinayaa waxqabadkan iyo nimcadan maanta halkan lagula kulmay. Taas waa mahadnaq. Waxaan leeyahay wixii dambe dambena waad ku dari doontaan. Wasaaraddu inay nagu soo jahayso had iyo jeer wixii mashaariic ah ee meesha loo qabtay, iyadana waa ka codsanaynaa. Meesha de platform baa la taagan yahay, in la isticmaalo maaha. Dadkuna waa inuu kala xishooda. Iyo wasaaradda maaliyaddu waa isu xidhannahay, waana wada shaqaynaa. Markaa taana cudurdaar baa ka dhiibanaya ayaa platformka la isku soo fasaxay iyadoo la isceebeynayo. Annagu wasaaradda maaliyadda xidhiir baa naga dhexeeya, mana eedayno kale, mana eedayno shacabkana, ma eedayno nimanka aanu u shaqaynana, ma eedayno. Si baanu ugu wada shaqaynaa, waanay hor fadhiyaan maamulayaasha ka saman. Yaan platformka la isku ceebeyn, wax kale loo jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hay-adda FAO oo aada ugu ammaanan horumarinta xeebaha Somaliland. FAO haddayna jirin agoon buu ahaan lahaa maanta kalluumaysatada Somaliland. Waxay la qabatay ninkii og baa garanaya, hadday baraf dhaliyaal tahay, hadday farsamo tahay, hadday xataa sabanaara tahay. Kalluumaysatadu dee maaha dad iska noolo. Qofku ilmuhu markuu yar yahay kaco markiiba qur-aankaa la geeyaa oo halkaasu ku barbaaraa, iskuul baa la geeyaa. Kalluunkuna dee saasuu u baahan yahay. Dadka waagii hore waaweyne iminka jooga, FAO dee gacan bay ka siin iyay ka mid ahayde. Halkanaa dadka lagu soo yaa la keeni jiray, buurahaa joogo, halkanaa badda lagu bari jiro. Saasay badda iyagii ilmahoogii iyo dee abadal abadiin sidaasay isku tababarayeen. Taa horta waa mahadnaq bay iga taho. Maantana wax qurux badan oo wasaaraddani ay ka qabatay baa noo muuqda, waana ugu mahadnaqaynaa. Wasaaraddana mid baan leehay, wasaaradduna wasaarad qaangaadh oo maanta wasiirkii Somaliland wasiirada joogo ugu qaangaadhsanaa ee ugu waayo aragsanaa uguna howlkarsanaa baa maanta jooga wasaaradda kalluumaysiga. Ammaaniga ma aha, waa nin aad garanaysiin oo harayna 7 sano u joogay, iminka 7 sano unbuu inaga maqnaa. Waa howlkar, waa rugcaddaa. Mid baan leeyahay, iminka markaan joognay Saylac, wasaaradda kalluumaysigu valuegeegu hawsha ay qaranka u qaabilsan tahay wuxuu ahaa mid cad buu ahaa oo loogu soo hagaago, hadday kalluumaysato tahay iyo haddii arrinka ka gala qofka wasaaradda kalluumaysiga sideeda ugu fulayay. Wasaaraddii wasiir baryahan ma garanayna sida wax noqdeene, malaa intii wasaaradda waaxda laga dhigay xanaano xoolaha iyo wax la raaciyeybu malaa baalka qoye. Wasaaraddii ina yaroo karaaniya baa iminka ka awood badan oo meelahan joogo, ama kastana ha joogo ama meel kale ha jooge. Wasaaraddii looma baahna mararka qaarkood oo badda loo baxayo, mararka qaarkood markhaati unbaa loo kaxaystaaye, macno badan ma leh.
Wasaaraddu dee halkii ay qaranka ugu qaabilsanay inay ka muuqato siday ahaan jirtay noqoto, intaana wasiir tala ahaan baan ku soo jeedinayna. Dhammaanna waanu mahadnaqayaa dadka kalluumaysatada halkan isugu yimiday. Baddana waa ninkaana aada ugu sheego, waad baddana way nagu soo baxdaaye naga xidh. Haa, wuu ka hadlay, aad baanad ugu mahadsan tahay inaad naga xidhi doontaan rajaynaynaa.
Wasaaradda kalluumay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda FAO, aad baan idinku mahad celinayaa waxqabadkan iyo nimcadan maanta halkan lagula kulmay. Taas waa mahadnaq. Waxaan leeyahay wixii dambe dambena waad ku dari doontaan. Wasaaraddu inay nagu soo jahayso had iyo jeer wixii mashaariic ah ee meesha loo qabtay, iyadana waa ka codsanaynaa. Meesha de platform baa la taagan yahay, in la isceebeeyo maaha. Dadkuna waa inuu kala xishooda. Iyo wasaaradda maaliyaddu waanu isu xidhannahay, waana wada shaqaynaa. Markaa taana cudurdaar baa ka dhiibanaya yaa platformka la isku soo fasaxin iyadoo la isceebeynayo. Annagu wasaaradda maaliyadda xidhiir baa naga dhexeeya, mana eedayno, mana eedayno shacabkana, ma eedayno nimanka aanu u shaqaynana, ma eedayno. Si baanu ugu wada shaqaynaa, waanay hor fadhiyaan maamulayaasha ka saman. Yaan platformka la isku ceebeyn, wax kale loo jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
In la xidho oo hay'adda FAO laga codsado oo wax lala qabto golaha degaanka iyo gobolkaba iyo dixaha ku soo fatahaya ee magaalooyinka, saddex magaalo halis u ah: Toqoshi oo milixdii intii ugu badnayd laga baabi'iyey oo cimiladu ka baabi'isay ama cimiladan isbedeshay ee degaanka, marna badii baa soo galaysa, marna biyihii roobkaa gelaya. Waa reer Toqoshiya dhibtaas haysata. Reer Saylacna way la wadaagaan. Magaaladan iminka waxaan mustaqbalka rajaynaya, haddii Ilaahay idhaaho, inaan New Saylac aynu degno oo New Saylac ba dhisaynaa. FAO-na waxaan ka codsan lahaa inay nala dhisaan New Saylac. Horta tan taariikhunba insha Allahu noqon doontaaye. Banaankaasaan degaynaa, town plan baan samaynaynaa, master plan baan samaynaynaa, magaalo qurux badan oo Saylac ayaan dhisaynaa haddii Ilahay idhaaho. Taa waa idinku bishaaranaynaa. FAO-na waxay ka qaadanaysaa insha Allah, way ka qabsan doontaa, iyaduna way nagala qaban doontaa. Codsiga FAO loo dhiibay iyo wasaaradda kalluumaysiga qoraalna waa loogu dhiibay. Annaguna waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay dixahana laga xidho oo mashaariicdaa lagu daro, baddaana laga xidho oo mashaariicdaa lagu daro, xoolaha waxaana laga qabto oo xanaanadii xoolaha kolley uu fadhiyaa isduuhiye. Awal wasaaradda kalluumaysiga xanaanada xoolaha ay ahayde, barnaamijyo badan oo xoolaha dadkaaba ku dhaqan gobolka Salal waxay u badan yihiin dadkani ku shaqaysanayeen. Way aasan tahay, waxay u baahan tahay dekadaasi in laga qaado, la dhoobo qaado sida balliyada ciidda ayaa waxay u baahan tahay in markab yar loo soo kareeyo uu markabkaa yari ka qaado ciidda, ka nuugo, si ay doonyuhu iyo u soo xidhan karaan maraakiibta. Laakiin iminka baddu automatical way xidhan tahay, waa la riixaa, macaka ciidankaa la riixaa hadday iminka ay ilaa waxaa la sugay inta soo caariyeyso. Marka badda way naga, dekadii way naga aasantay. Iyadana itaalka uu sheegayo maayarku waa runtii, ma hayno awoodaha intaa laaleeg ma hayaan. In bay ku filan yihiin intoodii, iyagana waa laga rabaa dowladda hoose intoodii inay qabato waa laga doonayaa. Maaha ina FAO sugna maaha, badda innagaa aasayna. Annagu waan bilownay ka gobol ahaan wixii contributionkii shacabka waanu idiin keennay, idinkuna fuliya, intiina fuliya, shacabka cashuurta a ka qaadaan badda geliya, geliya, idinkuna intiina geliya. FAO waxaan ka sugaynaa waa wax kale, waa siyaado, laakiin idinka waxay shacabku idiin doorteen qabta, qabta. Annagu gacmihii shacabkaan nahay, dowladdii baan idiin dhaxaynaa. Wixii shacabkaan idinka keenana waan idiin keenaynaa, waxaan dowladda idinka keenana waan idiin keenaynaa, waxay hay-adaha idin siiyaanna waa la idiin keenayaa. Idinkaa gacantii shacabka, idinkaa la idin doortay, fuliya wixii laydinka baahdo. Dixda hadday tahay fuliya, badda hadday tahay fuliya, markaabaa laydin soo gaadhayaa, waa laydinla qabanayaa. Gacmooda jir baa wax ku qabtaan, waa runtiin, way idinka itaaroon tahay, laakiin waxaad qaban karaysaan baa jira. Waxaana qabta. Waxaan idin leeyahay hay-adda FAO waa u mahadnaqaynaa, 100% oon u mahadnaqaynaa. Waxaa jira, sidaa Cawadu sheegay, taariikhda guriga ugu weyn degmada Saylac soo FAO maaha? Magaaladan taariikhda guriga ugu weyn ee cid waliba soo gashay, cid waliba martida, cid waliba seexatay waa FAO. Markay dowladdu burburtay, maayradaa geli jiray, barasaabadaa geli jiray, madaxweynayaasha kusoo dhaweeyey. Anuu I know, anaa kusoo dhaweeyey, Siiraaya kusoo dhaweeyey, Faysal Cali Waraabe musharaxaan kusoo dhaweeyey. Meel kaloo la galaaba ma jirin.
Halkaa un baa la gelayay. FAO abaal weyn bay ku leedahay degmada Saylac, taa waa loo hayaa. Waxaan leenahay FAO sii kordhiso, saaxiibka Saylac weeyaan. FAO waa saaxiibka Saylac, intaa sii kordhiso mashaariicda wixii dambe la qaban karaysa ha la qabato. Wasiir, adigoo mahadsan, adiga iyo hay-addaada iyo wasaaraddaadaba, reer Saylac waxay idin hayaan abaal weyn ayay idin hayaan, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo isuduwaaguna. Waa nin muddo kara oon awow u nahay oo taariikh kule isaguna Saylac. Waa reer Saylac, isagoo ka soo jeeda Baran ayuu haddana iyo Laasqoray iyo halkan haddana taariikhda ka yahay tiir ka mida Saylac. Waa Xingalool, waa Xingalool, waa nin muddo kara, waa nin shacabka iyo dowladda markaanu annagu xitaa gudaha iyaga shaqaynayno waa odaygayaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Halkan haddana de kolley madaxii u sarreeyey baa inala jooga FAO. Fariintiina waxna qoraal lagu gudbisay, waxna maqaliyey. Kolley af Soomaaliga ma yaqaan, laakiin in badan buu ka shaqeynaya, xoogaa uu fahmayaa, sida odagaa yar u fahmay baa ka mid ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa imaatinkiisa in insha Allah wax badan oo kale inala qabto. Dhibaatooyinka la sheegay oo magaalada dhibaatada haysata oo biyaha badda oo kusoo fatahaya iyo dixaha ka imanaya, bannaan ka imanaya, kulliba waa dhibaatadii Saylac ka jirta. Saylac sida hadda barasaabku sheegay inay mustaqbalka noqoto jasiirad bay u badan tahay sida la malaynayo. Marka kolley in hadda laga sii tabaysto waa u baahan tahay. Maaqa inay run tahay. Nin baa wuxuu yidhi haddii eyga la keeno markuu soo galo uu cararaayo, badii oo ka sarraysa arkaa baa la yidhi. Saylac badoo ka sarraysa uu arkaya.
Dameerku ma soo galo.
Ha, marka de kolley waa wax Ilaahay baynu ka rajaynayna inay waqti kusii dhoolaano. De halkana de caasimadii u horeysa Soomaalidu yeelatay ahayd, caasimadii u horeysa baad joogtaan oo Soomaali o dhan looga talin jiray halkan ahayd, qarni qarniyada ka mid ah oo Africa oo dhan halkaanay ka dhoofi jirtay oo ka soo geli jirtay oo ganacsigeedu uu ka socon jiray. Insha Allahu de kolley FAO-na fariinteenni gaartay, dowladdana annagaa gaarsiinayna insha Allahu. Golaha wasiirada inta halkaa laga akhriyey baan ka akhriyi doonaa, madaxweynahana iyadoo qoraal aan u geyn doonaa. Barasaabkuna waa kolley wuu iman doonaayo, isagaa dabagal ku samayn doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha arrintan laga rabo oo la rabo in maaragtay ay ama kuwa muxua jidadka ha noqoto oo cagafyadii iyo waxaan ka helayno, ama kuwa maaliyadda oo shidaalkii wax ka baryi karo ha noqoto. Dowladdu de waa cusub tahay, xilli yar bay joogtaa, dhaqaalo la'aan bayna dhaxashay iyo deyn. Marka kolley waa iska saburaysaan wakti oo khasnadan wax looguma iman. Hadda waxaa lala rabtaa sidii maaragtay waxyaabihii loo xalin lahaa hore iyo sidii maaragtay xuquuqaadkii dadka loo siin lahaa iyo ciidanka iyo shaqaalaha iyo hadda weli lala xarbiyaya, laakiin rajo fiican baa la qabaa. Dalkeenana in wax badan inoo ka soo baxaan, cidda kaloo saaxiibina ina caawisana inaynu insha Allahu waxayna ka soo gaaraan baynu rajaynaynaa. Annagu kale wasaarad ahaan dee Saylac maalintii hore oo halka aniga hadda iigu dambeysay maalintaan biyo furayni bay ahayd qaboojiyaha iyo barfadhiyaha. Mar waan u sheegay Cabdisaid, markaa wasiir buu ahaa, ma joogin halkan. Waan u sheegay, waxaan idhi 19 goor bay ahayd markii aan maanta ku 20na nasiib bay soo celiyey, laakiin 19 jeer baan ku xiray maalinta. Waxaana aimkaygu ahaa iyo qorshahaygu wuxuu ahaa in aan barafdhaliyo iyo qaboojiye meeshaa keenno, waana ku goyrisanay. Yurubiyankaa bixiyey, qolo Daanishana waa qandaraaskaan siinay, laakiin European Unionkaa bixiyey mashruuca halkaa yaal oo qaboojiyaha barafdhaliya ah. Nairobi baan ugu tagnay, hawl badan baan gallay, degmooyin badan oo idinla mida baan ka soo wareejinay oo aan idhi halkanay baa ugu habboon, laakiin nasiib darro in bahalkii fadhiyo dee may ahayn, bahalkii inuu fadhiyo oo maanta magaaladii sidii waagii aan kaga tegey markaan kaa furayay ahayd oo barafkii laga doono muxuu ahaa Jabuuti oo la yidhaahdo wax lagu qaboojiyo ma leh. Dee horta waa idinka iskaashatooyinka, maamulka, odayaasha, eedda halkaa taalla idinkaa iska leh, cid idinla wadaagtaa ma jiro.
Hawl markaad soo qabato oo aad soo dadaasho oo degmo wax loo qabto, haddii wixii socdaan adigana farxad bay ku gelinaysaa, in wax kale aa u raadisona waa ku dhiiranaysaa. Laakiin wixii aa u keento hadduu ka baaba'o oo hanan kari waayaan, dee ku dhiiran kari maysid inaad wax kale doonto. Hadda haddii la weydiiyo maxaa u ka maqan, la yidhaahdo qasabad baa jaban, qasabad jaban baa marka loo aadaa looga Jabuuti baraf looga doontaa, qasabad baa jaban, qasabadda nin injineera keenu hagaajiso, iyadaa barafkeed la gadaya oo ka soo baxaysa, iskaashatada laga qaadaya. Degmadii baa joogta, gobolkii baa jooga, wasaaradihii o dhan baa jooga, lama xallin kari waan intaa. Hortaas waa dhaliilaa idinkay saaray. Adduunka dadka waxbaa la tari karaa, laakiin mar walba qofka lama hayn karo. Annagu kalluunka waxaan rabnaa wixii la keeno inaa horey wadaan. Waxaan rajaynaynaa in dekedan la hagaajiyo. Hadda sida odayaasha codsadeen, dekedda sidii loo hagaajin lahaa, ciidda looga qaadi lahaa, burburka iyo jajabka looga samayn lahaa, dib loogu dhisi lahaa. Waxyaabihii kale oo ay u baahan tahay kalluunkana waa insha Allah waa dadaal badan baan gelinaynaa. Laakiin reer Saylacow, ha idinka muuqato inaad waxaan diyaar u tihiin wax qabsanaysaan. Markaa wax qabsanaysaan baa wax laydinla qaban karaa. Markiid waxba qabsan karin, waxba laydinlama qaban karo. Taa ku talagala insha Allahu. Waktigu waa iska kulul yahay, qolatanna way tegeysaa, innaguna way isu soo noqon doonaa, marar badanna waa iman doonaa. Mar haddaa anagu nimi, wasaaradduna sidii wasiirku sheegay 7 sano ama caaqilku sheegayay 7 sano khadka waa ka maqnayd. Inta anigu wasaaradda ka maqnaa, iyana way ka maqnayd khadka, wasaarad kale ku jirta, xanaanaday saaray. Laakiin hadday dib soo noqotay, annaga waxaan ka shaqaynaa Saylac, Lawyacaddo ilaa iyo Ceelaayaan ka shaqaynaa intaa wey. Marka intaas waa in la yaqaano waddada loo maro baadiyaha iyo howlaha iyo meelaha iyo wasaarad kala qaabilsan. Marka way isu badan doonaa sida waagi hore u badnayn. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, wararka magaalada Saylac.